Dul fadhidaa oo aadan marna asxaan u galaynin waa labadaadii keliyood. So that's why la rabaa marka qofka taxi driverka ama truck driverka ah in uusan keliyihiisa caafimaadkooda dayicin. The more aad saacado badan gaariga wadid, waa the more keliyahaagu ay ku duldhigayaan in aad samaysid more exercise. The more exerciseka ay ku duldhigayaan, the more aad samayn weydid, waa the more iyaguna ay shaqadii gaabinayaan. The more shaqadii ay gaabantana, the more jirkaaga uu lumiyo wax fara badan oo markaa very important. Waxa ugu horeeyana waxa weeye dareeraha jirkaaga oo aan balance noqon. Waxaa labaad oo ay luminayaan waxa weeye waa qayb hormoonadaadii ka mid ah oo aan la soo saari karin. Waxaa saddexaad oo very importantiga ay luminayaanna waxa weeyaan waa isu dheelitirkii miisaanka jirkaaga. Saa darteed ma ahan wax la dhayalsadaa. So laba qaab baad ku badbaadin kartaa labadaada keliyood. Qaabka koowaad waxa weeyaan socod ama exercise. Qaabka labaadna waxa weeyaan cabista biyaha faraha badan. Iyaduna way u hiilinayaan. Waxa saddexaad oo aad keliyahaaga ku ilaalin karaysid iyadana waxa weeye oo muhiimka ah waxa weeyaan cunista waxyaalaha keliyaha herbs-ku ah, sida hadda celeryga oo kale ama parsleyga. Yani labada geed waxa weeyaan wax uga wanaagsan labada keliyood ma jiraan. So geedaha cunistooda markaan waxaan jeclahay in la shiido, smoothie laga dhigo, ama in iyadoo la qalajiyey suugadii lagu duldaadiyo. So in la shiidaa marka ka wanaagsan markaad keliyaha u baahantay, sababta keliyuhu dareeraya jecel yihiin, marka dareer ahaan cabta ka wanaagsan. Waxa kale oo aad samayn karaysidna waxa weeye iyadana markii aad doonaysid inaad keliyahaaga caawisid oo very importantiga ah, cabista biyaha kulul oo liin dhanaanta leh. Absolutely. Waxay ka ilaalinayaan cabista biyaha kulul liin dhanaanta labadaada kaliyood inay seexdaan, inay kaa seexdaan, khaasatan markaad taxiga saarantaod fadhid ama markaad truckga saarantaod fadhid, way kaa seexanayaan labadii kaliyood. Maxaa dhacaya, Ciise, markii labadii kaliyood kaa seexdaan? Shaakir, waa maxay waxa dhacaya haddii labada kaliyood seexdaan? Beella, maxaa u malaynaysaa qolyihiin la kale daawanaya haddii labada kaliyood seexdaan maxaa dhacaya?
Waa khatar ee keliyaha seexda.
Balansiga baa dhumaya.
Ha, laakiin waa maxay wax dhacaya? Maxaa jirkaa ka dhacaya? Adiga ka soo qaad, aniga hadda waxaan ahay taxi driver. Ka soo qaad gaarigayga quruxda badan taxigaan wataa, waxa weeyaan mar walba dhid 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 alaabahaas yarkaas ka daawanaya oo kii soo gala, soo gal, come on, ayaa xagee ku kaxeeya? Luqadaha waddankaaga baad ku hadlaysa, waa soo wataa, keliyaha way hurdaan, ma ogi sababta ah 8 o'clock in the morning kursigan ku fadhiistay waan ku fadhiyaa weli. Laba jeer oo aan daaqadda ka furayay qof ama gadaasha dambe kofarka qof uga saarayay aan kacay mooyaane, oo aan tillaabsaday mooyaane, aan keliyihii soo daari karaynin, dib soo laabtay mooyaane, wax kale ma samaynin. Waa maxay waxa dhacaya jirkaaga? Maxaa dhacaya marka ugu horreysa? Maxaad samaynaysaa marka keliyuhu kaa seexdaan?
Kelyahaagii ma xanuunsana, way caafimaad qabaan, laakiin way seexdeen, kaa seexdeen. Waxa ugu horreeya aad dareemaysid waxaa weeye, kow, waxa ugu horreeya aad dareemaysid waxaa weeye maxay?
Low energy miya?
Yaa yaqaana? Ma taqaana dabeecadda taraaglaha ama dabeecadda tagsilaha? Kiina yaqaan? Ama hooyada guri joogta dabeecaddeeda, yani hooyada gurigaan ka bixin, guri joogta ah, saaxiibul guri, hooyooyinka ah.
Nervous.
Waa maxay dabeecadahooda? Waa idin tusaya.
Caajis.
Ila socda, anaa idin tusaya hadeer, tusaale idin siinaya. Dabeecadaha lagu yaqaan, waxaa lagu yaqaan dabeecadaha lagu yaqaan.
Cuno badan.
Koono kasta waxa yaalla inay dhedhemiso oo cunto oo liqdo mooyaane ma fadhii karo. Over eating. So tagsiilaha marka ma weydiisan marka maalintii inta jeer wax cuno? 10 jeer in ka badan baa wax laga yaabaa gaariga gudihiisa inuu uga tago, inuu wax yar soo qabsado, gaariga gudihiisa ku cuno. Taraaglaha ma kaxayn kara gaariga hadduusan khaanada gaarigii meesha ku jiro dhan soo buuxin. Haweeneyda guri joogta ah jikada waxay calaalisay haddaysa oolin, waxa weeyaan ayaa isqanqaniinaysa oo iscunaysa. Haweeneyda guri joogta ah ayaan si fiican ugu fiirsadayo, xataa haweeneyda guri joogta ah caruurta iyo xaajiga iyo iyada weelal gooni oo kala duwan bay cuntada ugu gurtaa, leesh inay dhammaantood soo reebaan oo mid walba waxay soo reebeen inay dhedhemiso. Muxuu ka tegey? Muxuu ka tegey? Kanna muxuu ka tegey? Muxuu ka tegey? Iyadoo awoodi karaysaa faamiliga dhammaan intay meel cunto ugu soo gurtan together loo cuno, maxay samaynaysaa? Waxay samaynaysaa gabadhii saxan gaara ugu ridaysaa, leesh inay gabadhu soo reebtay rabtay dhedhemiso hadhow. Xataa ma tii daadisa yaa weylek, hadday daadiso saxanka halka ii saar wey, wax kaa quseeya ma jiraan. Overeating. Reason why, sababta labada keliyood baa hurda. Markii labada keliyood seexdaanna jirku wuxuu u baahan yahay energy. So energy markaad u baahan tahayna waxaad dareemaysaa gaajo. Gaajaduna ma ahan mid rabaaniya ee waa mid oomateed ah. Saa darteed maxaa lagu yaqaanaa dadka keliyu ka seexdaan mar walba? Overweight. Saa darteed waxaad arkaysaa inta ugu faraha badan tagsiilayaasha iyo yani truck driverka, elkaafeega iyo hooyooyinka guryo joogta, maxaa lagu yaqaanaa? Mar walba labada keliyood korkooda waxay ku haystaan baruur saaran oo laalaada rogan. Kan labadan baruur rogan oo laalaada oo la qaban karo. Badanaa ay markay shaati keliya xirtaan ama fanaad keliya xirtaan baa la arkaa.
So taasna waa meelaha ugu faraha badan ee keliyaha ku dhimanayaan, stagekooda ku luminayaan. Yani keliyaha iyo xubnayaasha inta ugu faraha badan deg deg u dhiman ee muddo qaata. Absolutely. So duca qabe, waxa ugu horeeya aad samaynaysid waxa weeyaan, waxaan kugula talinayaa markaad keliyihiina aad doonaysaan, isticmaal biyaha kulul oo lindhanaanta leh. Wax kaloo kasii wanaagsan aad samayn karaysid baa waxay tahay, iyadan aan kuu xasuustee, adiga oo qaata sidan anigu aan sameeyo, sise keliyaha igu seexan, maadaama inta ugu faraha badan idinka fadhi wax idinku sharxo, sise keliyahu iga seexan. Maxaan sameeyaa? Habeen kasta markaan fadhiga ka kaco waa jimicsadaa. Markaan jimicsado waxaan qaataa xabad sawdo, qaatada yartahay kafeega lagula daro oo xabad sawda ama qac ka siiyaa. Sababta xabad sawdadu waxa ay yani xubinta keliya xabad sawdadu ay daweyso waa labada keliyood. Yani markaa si kale idinku sheego, wax kale marka laga soo tago, xubinta keliya ay daweyso waa labada keliyood. Soo qaada marka iyadoo aan kululayn, iyadoo oo mil dhexdhexaad ah. Soo anuu iyadan qaataa. So wadada mar Isa, thank you very much. So
Aad baa mahadsan. Waxaan rabaa inaan isqoro, waxaan u baahnaa cold pressed waa soo gatay, shalaan kaa maqlay, maanta waa soo gatay xabadsoodada.
Waxaan rabaa marka hadda inaan kuu sheego, waxaan rabaa inaan hadalkaaga ka daba tago.
Hadda waa wataa.
Eg walaalaha, si fiican ii dhegeysta, khayr Allah idin siiyo. Waxaan jeclahay inaad hadalkayga ixtiraamtaan oo si fiican maqashaan. Fitamiinadan aad qaadanaysaan, horta waxaad u baahantay markaad gadanaysaan inaad aqoon ku gadataan, fahan inaad ku gadataan. Waxaasaa kaa maqan, magacoodiina waa kaas, iska soo gadama. Waa in xataa meesha aad ka gadanaysid aad su'aalo badan weydiisa, aad ku tiraahdaa, ama qofka aad u weydiisaa si bila aadantinimo, inaad ku tiraahdaa: "Walaalow, kii saxdaa ma yahay? Maxaa u aragta kan saxda ah? Tala ma isiin karaysaa?" Qofka xataa waxa weeye waa aqoontiisa, waxa weeye waa laga shaxaada. Maxaa iska soo gadan inta soo aragtad hore, oh, waa ka wixii doctorism sheegay. Ha samayn intaas. Qofka meesha jooga tala iga sidhe. Haddii aadan adigu akhriyi karaynin oo aadan garan karaynin markaa cilmiga meesha waxa ku jira, waxaan kugula talin lahaa ka gado farmashigaaga, oo farmashiga waxaad ku tiraahdaa qofka aad ka gadanaysid: "Maxaad igula talina?" Isaga mas-uuliyadda saar. So mararka qaarkood waxa weeyaan dad wanaagsan bay heleysaa, si fiican ku caawinaya, ama aysan ahayn, waxa weeyaan shukr u tag, please. So markaad marka soo iibsataan, marka halkaana waa mistake labaad, waa kale aan dareemay. Markaad soo iibsataan, marka waxaan aad soo iibsateen waa 50% nafaqadii iyo nutrientiga u baahnaydeen, 50% wey, waa 50 ka mid ah, 50kii kale cunada ku jiraan. So marka waxaa la rabaa 50kii isku balance garaysa. Waxa wey cunto wanaagsan cun, mineralkii vitaminadina qaado, saasaad 100% ku haysataa. Laakiin haddaad tirahda mineral iyo vitaminaan qaadanaya, cunto xunna waan cunayaa, dee waxa weeyaan maada caawin, kuwaan waa dish. Soo darteed marka lacagta meel cidlaa kaaga khasaaraysa. Haddaad tirahda wixii hore cuntadii xumeed baan sii wadaya, halkaana mineral iyo vitaminaan ka qaadanaya, oo aad aaminsan tahay inaad wixii maaragtay balance garaysay, maya, been baad isu sheegta.
Isoo Shukri xagee joogtaa?
Shukri Maraykanka joogta.
Aniga Canada kaala hadlaayo, qof oo Canada jooga ama mas-uul kaaga noqon.
Maya, adigu ku garanaya adigu Leylo wey, soo maa?
Aniga programkii Jimcaha waa ka haray, wiilka dartiisa ooga haray, ayaamaha ma soo gelinba meesha dhaba, caawa igu horeyso.
Maya, waa samaynaya insha Allah, beri waad maqlaysaa insha Allah. So marka cuntadiina toosiya, wax caafimaad la cuna, jooji wixii hore aad cuni jirtay. Haddii kale kuwa waxba kuma tarayaan soo iibsatay, lacagta waa si khasaaraysa. Hadda ka hor waan sheegay in badan, mar labaadna ku celinaya, mar saddexaad, mar afraad, ilaa 100 jeer ku celinaya si dadku fahmaan. Fitamiinadan iyo mineralskan waxay kaa caawinayaan 60% kamida cuntadaada waxaad ka heli karayn. 40 kale ina cunada ka diyaarsaa, saasaad 100% ku haysataa. So cunto caafimaad la cun. Saa darteed u fiirsada every mineral kasta ama every vitamin kasta aad soo gadataan, akhriya hoos waxa ku qoran. Waxaa ku qoran: "Fadlan ku cun cunto isku dheelitiran."
Waa waajib muqadasa wey inay ku qoran tahay. Waa inaad akhrisaan. So see ku joogi karaysaa marka cunadiinii hore qaladka ahayd? May, waa inaad cunto dheeli oo fuula ku cuntaa. Dan markaas wax ku tarayaan. Dan markaas waxay yihiin power. Oo haweenkan aad arkaysaan wada positive-ka ah, haweenkan aad arkaysaan wada feedback ah ee aanan ka hadlin, hadda malaayiin qof oo wada feedback ah hoos fadhida ee aanan jeclayn inaan khayrkayga la sheeg sheego, inuu ii qarsoonaada ayaa iigu ajir badan. Waxa weeyaan waa dadka fahmay wixii markay heleen kabacdina cuntadiina bedelay isla markiiba strong jirkoodii wuxuu tusay isla markiiba abaalkooda. Jirkaagu waa saaxiibkaaga koowaad, ma kaa abaal dhacayo. Waxa yarkaas u gashatay waa kana hoob ku leeyahay abaalgudkiisi. Believe me walaal, jirka bini'aadanku meesha ugu xun oo uu ka daciifo, meesha ugu liidata oo ka daciifo waa beerka. Alaa ma jirto xubin ka adag iyada. Beerkaas xataa markuu jirkaagu ka daciifo, haddii aad wax yar oo wanaaga jirkaaga u gashid, isla markiiba automatically wuu kuu sheegaya, wuxuu ka oranaya beerkaaga baad caawisa automatically. Saa darteed waa adigu waxa kugu xiran keliya waa inaad maskaxda ka shaqaysaa, u muqoorataa wixii wanaagsanaa, u waqtiyeysaa oo ballanta ilaalisaa. Xubnahaaga qayb baa ballan ku shaqeeya, calooshoo kale ballan bay ku shaqeysaa. Haddaad ballanta ka baxdid, iyaduna way kaaga baxaysaa. Calooshu waa xubin ballameed. Markastood ballantii ka baxdid waa markastoo iyaduna ka baxdid. Markastood ballantii ilaaliso waa markastoo iyaduna ballantii ilaaliso. Amazing. Jirkaaga Ilaahay soo abuuray. Tusaale, haddaad aroortii hore inta soo kacday calooshaada aad siisid 8da subaxnimo quraac, subax walba waxay kaa sugaysaa 8da subaxnimo inaad quraacaysid. Haddaad ka hormarisid iyo haddaad ka dib dhicid, labadaba ballantood ka baxda, iyaduna ballantay kaaga baxaysa. Waana saa ula socotaa. Xubintaada caloosha waa xubin ballameed. Kulama aad ballanta ilaalisid oo kulama aad ballanta ku ilaalisid. Saa darteed bay gaaladii inta abuurka Ilaahay fahmeen, mar kasta waxay quraacanayaan isla waqtigii ay quraacan jireen, kamana hor dhacayaan kamana dib dhacayaan, si calooshooda ballanta u ilaashadaan. Soo mid arag gaalada minute kama dib dhacayaan, minute minute-na ka hormari maayaan. Saa darteed ayay iyagiina waxay yihiin ballan ku joog. Hadday kula ballamaan siday kuula ballamaan wey, guaranteed, biyo kama dhibcaan. Soomada arag gaalada hadday kula ballamaan taa tabtay kula ballameen, sababta calooshooday bareen ballanka. Calooshooday bareen ballanka, sababta xubintu waa xubin ballan. So aduu markaad kastoo calooshaada ballanka uga baxdid, ma ilaalin karaysid ballankii dee, sababta xubintii ballanka kuu ilaalin lahayd iyadaad ballanka uga baxdo. Waa inay saa fahantaan marka, waa inay saa fahantaan. Hadduu kugu yidhahda gaalku iyo 48, ballanku 48 uu joogaa, isagoo aysan dantiisa ahayn, adiga dantaada tahay, ayuu 48 kursiga ku fadhiyaa. Adiga dantaada ay ahayd xataa uu kaa soo horeeyaa. Waa inay saa u fahantaa walaalle. So jirkaaga wuxuu u baahan yahay fahan. Xubinta caloosha ah waa xubintiinni ballanka. Haddaad ballankeeda ilaalisaan, iyaduna ballanka ku ilaalinayso. Haddaad ballankeeda ilaalin weydo, iyaduna ku ilaalin mayso. Saa fahantaa. Sababta diintii baa tiri hada huwa alxikam.
Waa soo la socotaa. So Bella, waa mahadsantahay.